Walaale, qofka u saaxiibka ah naftiisuu taskiyeynaya. Aqoontu iyo cilmigu qofka inuu radaa'il alakhlaaq, akhlaaqda teeda foosha inuu ku dhaco, cilmigu ayaa u diida. Oo waxa weeyaan qofku naftiisa waxyaabaha dadka ay sameeyaan qaarkood oo laga yaabo inay iyagu wax dhiba u arag, cilmigu wuxuu u tusinayaa inuu ceeb yahayo, waa ka ilaalinaya. Naftiisa qaninimo iyo hodannimuu tusinaya. Saa darteed baa qofka caalimka oo cilmiga lihi bulshada oo cilmigiisa ku camal falaya bulshada dhexdeeda wuxuu yahay sidii iftiin iyo laambadaas baxaysa oo kaleeto weeyaanoo dadku mugdiyaasha ay ku ifsadaan, macnaha xalaasha iyo xaaraanta iyo jahligu waa le mugdiye, jahliga mugdigiisa marka ayay ku ifsadaan. Zamankeennan hadda aan joognana aad bay muhiim u tahay, maxaa yeelay dadka inta xiisaynaysa oo jecel inay diinta fuqaha ku noqdaan oo caalim qofku uu noqdaa waa yar tahay, ilaa man raxima rabbuh, qof Ilaahay subxaanahu wa tacala u naxariista mooyaane. Cilmiga, walaalayaal, waa shayga Ilaahay subxaanahu wa tacaala si yaqiina oo dhaba oo Alla kacabsi ku jiro loogu caabudo, waa cilmiga. Maxaa yeelay cibaadadu waxay u baahan tahay aqoon iyo cilmi. Saa darteed qofka cilmiga lihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisuu ku caabudaa. Taa marka waxaa ka dhalanaysa cibaadadiisii marka inay sax noqoto, Ilaahayna uu ka aqbalo subxaanahu wa tacaala, haddii shuruuddii kaleeto oo loo shardinayay camalka aqbalitaankiisii uu oofsado. Amaa qofkii jaahilka ahaa cibaadadiisii waxay sababi kartaa bisababi jahlihi, jahligiisa sababtii wuxuu sababi karaa inaan laga aqbalin. Maxaa yeelay waxaa dhici karta cibaadadii inuu ku daro wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku diido inuu ka aqbalo. Saa darteed baa nebigu muxuu yidhi: "Man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa rad." Cilmiga waxaa ka mid ah, walaalihi, fadaa'ishiisa dadka muslimiintaahi ma'aaribtooda iyo danahooda adduunyo marka ay gudanayaan, hadday cilmi iyo aqoon leeyihiin, shareecada axkaamteeda iyo cilmigeeda ay ku gutaan. Noloshooda yowmigaa waxaa la xidhiidha, hadday guur tahay markay isguursanayaan, hadday tijaaro iyo ganacsi tahay, beec iyo shira hadday tahay, kala kiraysi haddii ay tahay, ma ujeedaa, sharako iyo waxwadaagsi hadday tahay, cilmiga sharcigaa ayay u bandhiganayaan. Kadibna markaa qofku muxuu ogaanayaa? Maa lahu wamaa calayh, wixii xaqu u leeyahana wuu ogaanayaa, waxa isaga xaq loogu leeyahana wuu ogaanaya. Kadib markaa qofku inuu ilaaliyo xuquuqda iyada ah, dadkiina ay kala nabad galaan, ayaa cilmiga sababtiis ka dhalanaysa, walaalayaal.